Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aamusan yahay oo lagu samaynhayo, burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa nimankii lahaa. Waxaan rabaa Daarood sida maanta loo maamulahayo ama loo qaybinhayo iyo sida loo kala xukumaan rabaa inaan halkan ka bidhaamayo. Kow, Puntland waxaa mas-uul looga dhigay oo xukumo Faqi ninka la yidhaahdo. Faqi wuxuu adeejiyaa Geesood, wiilkii wasiirka ah, Cali Xoosh, Tima Cadde, Bidhaan. Afartaas waxaa xukumo ina Diyaanona ku dar, ina Diyaano. Shantaas waxaa xukumo ninka la yidhahdo Mahad Salaad, ninka la yidhaahdo Faqi oo wasiirka gaashaandhigga ah. Sida iyadoo ummaddii Soomaaliyeed duufaan qaaday ama Hawiye duufaan qaaday oo wasaarad kastoo muhiima Faqi, Faqi, Faqida loogu hayo, Faqigu wuxuu u xil saaran yahay burburka Puntland iyo Hartiyeed buu xagga u xil saaran yahay, halkaasoo xukumaa Faqi. Jubbaland iyo koonfurta Mahad Salaad baa xukumo. Inta nina uu xukumo adeejiyana waa tirinhayaa maanta. Xogogaal baan rabaa inaan ka dhiga Daarood. Kow, waxaa ugu horreeya ninka ra-iisul wasaaraha sheeganayo, Mahad baa xukumo. Labo, waa wasiirka amniga, Mahad Salaad baa xukumo. Saddex, waa taliyaha ciidanka lugta, Qaalid, wiilkii halkan ka fakaday, Mahad Salaad baa xukumo. Afar, Cabdirashiid Janan wey. Intaasna Mahad Salaad baa xukumo. Labadaa nin baana riboorka la kala siiyaa. Daaroodna maanta halkaasuu marahayaa. Baangadii Daarood lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Daarood baangadii lagu gowraci lahaana Qaatumaa noqotay. Meesha maanta Daarood marahayo oo Hawiye la aamusan yahay oo lagu samaynhayo, burburkii iyo barakicii 91-kii baa loo noqon hayaa nimankii lahaayoo geela ku dhigahaya 1991-da oo Cabdirashiid Janan ku lahaa Farmaajo meesha u siifaa isagoo dambiile ah, yaa maanta ayagii soo adeejiyey. Kuwii shalay sidaas lahaabaa maanta inta soo magacaabay soo adeejiyey. Ilaahay baa laydinku dhaariyey, ma kelmad baan ha sheegahayaa in labadaa xafiis laga kala xukumo, labada maamul goboleed oo Daarood lahaa iyo dhulkii Daarood lahaa iyo baawarkii uu lahaa, labadaa inay kala xukumaan oo loo kala qaybiyey? Ma been baan ku sheegahayaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey.